Xiisada siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa weji cusub yeelatay. Guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir, ayaana waxa uu ku dhawaaqay in uu ka baxay garabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isla mar ahaantaana uu la heshiiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe. Arrintan ayaana waxa ay weji cusub u yeeli kartaa xiisada siyaasadeed ee ka taagan guud ahaanba gobolka Gedo, iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qorsheynayso in gobolka Gedo uu ka mid noqdo goobaha ay ka qabanayso doorashooyinka qof iyo codka ah. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay ku soo aadeysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya u qaabilsan gobolka Gedo uu waday dhaqdhaaqyo ciidan iyo sidoo kale in uu deegaano cusub gaarsiiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si meesha looga saaro maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyo ee Jubbaland, isla mar ahaantaana awoodiisu hadda ay kusii yaraanayso guud ahaanba deegaanada gobolka Gedo, iyadoo ay xusid mudan tahay in Cabdirashiid Janan maalmihii lasoo dhaafay uu la hadlay ciidamo tiro badan, isla mar ahaantaana uu soo bandhigay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya deegaanadaasi ay ka qabanayso doorashooyin qof iyo cod ah. Ayaa haddana guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir, oo warbaahinta la hadlay maanta waxa uu si toos ah ugu dhawaaqay in uu gebi ahaanba joojiyey la shaqayntii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isla mar ahaantaana hadda wixii ka dambeeya uu la shaqaynayo madaxweynaha Jubbaland, Axmed Madoobe. Ninkan ayaa waxa uu horay uga tirsanaa dadka taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isla mar ahaantaana ka shaqeeyo ajandaha dowladda, waxaana uu sheegay in doorashooyin qof iyo cod ah aysan ka dhici karin gobolka Gedo.
Waxaan rabaa doorashada marka inaan kusoo koobo. Kismaayo markii sanduuq la geeya, Gedana la keeni doonaa insha Allah. Doorashadana waa laisku khilaafsan yahay, marka wax laisku khilaafsan yahay ma rabno.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay qorsheynaysaa in gobolka Gedo guud ahaantiisaba ay ka qabato doorashooyin qof iyo cod ah, iyadoo maamulka Jubbaland arrintaasi ay si weyn u diidan yihiin. Waxaana xilligan sida muuqato siyaasadda gobolka Gedo ay yeelanaysaa weji cusub, waxaana kala furfurmaya qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaanadaas, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay waqti badan gelisay sidii gobolkaasi ay saameyn ugu yeelan lahayd, isla mar ahaantaana uu uga shaqayn lahaa ajandaheeda. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka amar qaata ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadeen guud ahaanba deegaanada gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale ciidanka Axmed Madoobe taabacsan ee ku sugan qaybo kamid a gobolka Gedo, degmada Doolow, ay isku aruursadeen. Wixii xogo ah ee kusoo kordha xiisada siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo waan idinla wadaagi doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.